Muqdisho waa ii Hargeys. Istaaqfirullah, malay arkaya, malay maqlaya. Ilaahow ka indha tiro, ka dhaga tirtaaba tumaylan, hala iga raali noqdo. Anuu qof iska weyn maahay, sidii wax la ii fahansiin baan wuxuu dhahaa. Walaalayaal, qaladiga ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baad wax baraankaa waay.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaadka muuqaalka nala daawatid, nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, ugu soo biirtid inagu cusub tahay. Waa hagaag. Maanta waxaan idiin hayaa oo rabaa inaan idin wadaago. Saad ujeedaan muuqaalka aad hordhaca ku aragtay, waa dabcan fanaanada weyn Ugbaad Aragsan oo maalmahan dambe ku sugnayd magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa weye showo kala duwan oo qaarkood xitaa aad u malaysid in dhaqan xumo iyo weliba xitaa ay Ugbaad Aragsan maalmahan dambe qofkay doonto laabta ay iska gashanayso inaad u malaysid inay kusoo kordhisay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa intaan muuqaalkaas ku hormarin, waxaan rabaa bal muuqaalkan hadda aad arkaysid inaan bal ka hadlo. Ugbaad Aragsan iyadoo yacni muuqaal si yacni iska dheh aan iskaga duubayso ayaa waxaa dhacday in yacni muuqaal ka turjumaya heestii ninkii Saalax Sanaag ahaa challengegeedii inay ayadana qaadaysay, Muqdisho waa iyo Hargeysa camal iyadoo dhehayso. Heestii Ugbaad Aragsan ee yacni waxaa weeye ay badashay ee ninkii Saalax Sanaag iska lahaa ayaa aad horta iskula qabsaday, oo weliba reer Hargeyso aan arkayna ay lahaayeen horaanba waxaan kugu difaacaynay inaad gabar tahay, oo weliba aan lahayn bal gabadha ha ka leexdo Muuse. Laakiinse hadda xeerka yani dumarkii iyo weliba xishoodkii aan reer Hargeysa ku naqaanay yani waa ay dhaaftay. Horta muuqaalkan aniga ahaan markaan fiiriyey, muuqaal iska funny ah, yani iska yani qof uu yani challengigii ka socday baraha bulshada uu aad u waday, aad dareemi kartid in xitaa wax yani maanta la dhihi karo waa lagu eedeyn karaa aysan jirin. Mise reer Hargeyso waa iyaga haddii xitaa in la damco xitaa waxaa weye wixii funny oo iskaaga darso iskaaga taabso ah, haddii ay noqoto xitaa in si funny loo dhaho, iyaga serious ay u qaataan. Horta muuqaalkan baraha bulshada intiisa kala gedisan aad baa loo waday, oo weliba lagu soo qorayay Ugbaad Aragsan oo iyadoo markii yani waxaa weye hees Saalax Sanaag ay badashay kadibna ay tiri alele waa iska dhahayaa laga raali noqdo. Dabcanna laleeyahay waxay ku ciyaareysaa caqliga iyo weliba shacabka reer Somaliland ee mar walba macnaha doonaysa gabadhan ninkii Qamaraasi hadda ugu tagtayna ay isagii la midib noqotay. Yacni macnaheedu ay tahay Qamar baa waxaan ku naqaanay in reer Hargeysa mar walba uu dhihi jiray yani inuu caraatan kala duldhaco, in yani wuxuu arkabo uu iskaala duldhici jiray, laakiinse maalmahan dambo ayadii ayaa haddana hadda kusoo biirtay. Horta waxaan leeyahay reer Hargeyso, muuqaalkan dabcan horta aniga markaan fiiriyey kuma arkin wax xumaan ah, kuma arkin wax quseeyo yani xitaa la dhihi karo gabadha yani waxa weye xumeys, yani waxay xumeysay reer Hargeyso, waxay kasoo horjeestay reer Hargeyso, mise heesta Saalax Sanaag u qaaday reer Hargeyso dhanba way taageerayeen. Laakiinse meeshii ahayd Gabile ayaa ii Garow ah, aniga iyada waxay ku badashay Muqdisho ayaa ii reer Hargeysa ah. Marka Muqdisho ayaa ii Hargeysa hadday i tiri, waxay leeyihiin Muqdisho iyo Hargeyso sidee meel iskugu keeni kartaa? Waa meeshii reer Puntland iyo reer Khaatumo ay ku haysteen wiilkii macnaha Saalax Sanaag, maadaama Gabiley iyo Garowe ah ay dhaheen siduu Gabiley ula barbardhigi karaa Garowe meeshii ay ku haysteen. Reer Hargeysana hadda waxay taagan yihiin reer Muqdisho sidee macnaha ula barbardhigi kartaa Hargeyso? Haddaba marka dooda dhalatay waxay abuurtay in dadka qaarna Ugbaad ay dhahaan war gabadho iska kaftamaysa ha laga leexdo, weliba sida funny ahaan ee u dhegeystay muuqaalka, kuwo qaarna ay ilaa hadda ku dhagan yihiin oo ay leeyihiin Ugbaad Aragsan waxay wado maalmahan dambe nama yani ma raaligelin annaga haddaan nahay reer Hargeyso. Sidoo kale horta waxaan leeyahay reer Hargeyso isdejiya, waxyaalahan socdo ee baraha bulshada haddii yacni take it easy inay ka dhiganin oo macnaha aad serious marka ku qaadataan, waxay noqonaysaa haddee waa dhiikar iyo macnaha yani waxaan jirna maalin mar isku jiidaysaan oo xanaaqiina meel maba jiro markaas. Markaa halkaa kaga baxo, horta Ugbaad Aragsan maalmahan dambe Nairobi ay ku sugneed, xafladaha ay qabsanaysay iyo weliba goobo badan oo macnaha aan arkaynay iyadoo xitaa dad qaar inay booqatay iyo meelo qaar oo ay tegayso oo ay kamid tahay wiilkan oo weliba magaalada Nairobi ganacsi ku leh, khaasatan mallka weyn ee hadda Nairobi yani lagu dhisay ee BBS Mall, ayay maalin dhaweyd waxay ugu tagtay goobtiisa ganacsiga, iyadoo weliba markii uu soo dhaweynayay goob weliba isaga uu leeyahay oo ganacsi ah oo dad badan oo fanaaniin badan oo horey uu ugu soo dhawey. Waxaan ogeyn Laka Xaaji Wacays markii xitaa uu soo dhaweynayay ee dad badan oo u yimid in xitaa sida maanta Ugbaad Aragsan uu soo dhaweyn uu soo dhaweynay qofka ajaanib inuusan ka ahayn, miyuusan dareensaneen Miyuusan fahansanayn qofka macnaha inuu ka yahaybo qof yani waxaa weye xitaa ay isgeeyaan? Mideeda kale, hablihii iyo galaftirkooda ma waxay qaateen dhaqankii ahaa yani gaalada ay noo keeneen oo ahaa yani xabadka xabadkaa la isgeliyaa, nin iyo naagba ma kala socno? Ma sheekadii ayaa meesha ka socota? Ma aqaano. Haddana showgii kale habeen dhaweyta laga qabtay, sidoo kale waxaan arkaynay Ugbaad Aragsan oo ninkan isku duubayo, oo weliba aad u malaysid in yani xitaa waxaa weeye uu yani hawada markii dambe waxay isla galeen labadooda cabaar isku dheganaayeen. Calaa kulli xaal, Ugbaad Aragsan sidii Muqdisho u tagtayba Nairobi, waxaad u malaysaa in dhaqankeedii uu aad u doorsamay, sababtoo ah gabadhan hadda waxay samaynayso iyada ka fanaan ahaan horta wax yani aad macnaha maanta dadka qaar ay u jeclaadaan ma aha, sababtoo ah Shiine Culey waxaan arkaynay iyadoo intay soo qabato xitaa ay damacsan inay laabta geliso, uu isagana gacantoo keliya uu ka qabsanaya, uu iska celcelinayay, uu xitaa intuu muuqaal kasoo sameeyey uu yidhi: "Ugbaaday, waad i rogto, Allah ku roge, yani waxaad i geysay xajkayga inaan ku celis ka dhigo, xajka ku celis waa," isagoo le Shiine Culey uu qeylinayo. Calaa kulli xaal, raggii ayaa waxay gaareen heer maanta in yani qaarkoodna ay xishoodaan, qaarna jaaniska faa'iidaysi inay noqdaan. Alaabaha waxaa weeye macnaha hadiiba maanta jaanis uu ku helo qof maanta u timaado, waxaan u maleeyay wadaadkan ee hadda macnaha xaruntiis ganacsi dad badan ay ku booqdeen, horaanna u aragnay, oo muuqaalkan Ugbaado keliya aan ahayn, kuwo badan aan hore u aragnay, in yacni ay ku tusinayso in wadaadkan aysan u kala socneenbo, maadaama nin weyn uu yahay, xitaa gabadha inuu dhali karo, in xitaa mararka qaar waxaa weeye uu dhihi karo waxaa weye waad geesaan oo xitaa faamili ahaan xitaa yani qof xitaa wada dhasheen oo isku dhow xitaa ma tihiin, yani maxram yani waxaad kala tihiin. Ninkii intii calaa kulli xaal waxaa umalaysaa inuu yani marada intuu tuuray uu doonayo qof walba u timaadaba inuu laabta iska geliyo. Mideeda kalo, Soomaalida markuu qofka intuu qurbaha maarata in badan joogo uu yani dhaqankiisa iyo iimaankiisa u daciifana, waxaad u malaysaa inuu wuxuu doono iska sameynayo. Horta waxaan leeyahay Ugbaad, sanadkan ma noqonin yani waxaa weeye bilooyinkii hadda lagu guda jiro, kii hore ee Maleeshiya aad ku sugnayd iyo kanood hadda Nairobi ku sugan tahay, ma noqonin mid dadka shacabka intooda kugu xiran raaligeliso waxa aad samaynaysid. Waxay kaloo noqotay in gabadhan in badan macnaha muuqaaladeeda markaad fiirisid aad u malaysid xitaa in maryaha inay diideyso. Waa wixii maalintii dhaweyd macnaha laamaha ammaanka ee waxaa weye reer Hargeyso markii gabadhan ay gacanta ku dhigeen ay dhaheen waxaa weye gabadhan ciidamada sirdoonka ay yani qabteen oo xabsi ku dhaadhiciyeen in muddo isbuuc lagu hayay, ay dhaheen gabadhan dhaqan xumada ee ku wado reer Hargeyso ayaan doonaynaa in bal gabadhan aan ka zuulino, in xitaa ay ula tacaalayeen. Balse been maba aheenbo, gabadha waxay intaasoo dhan uu sameynayeen waxay ahaydbo in gabadha dhaqankeeda ay ka arkeen, yani dhaqan wanaagsanayn oo weliba Soomaalida markii inta daawanayso ayna xitaa wax cajabgeli xitaa gabadha ay soo bandhigin. Ka role model ahaana dad baa ayada maanta ku xiran, gabdhaha ku xiran. Waxaa jiro gabdha iyada camal ay noqdaan jecel, gabdha aada u fiirsado, weliba doonayo in yacni gabadhan ay dhahaan Ugbaad ayaa macnaha annaga role model noo ah inay dhahaan doonayaan. Laakiinse qofka ay ku xiran yihiin maba ogaba inuu yahay qofka maanta qofkuu doono waxaa weeye laabtiisa ay u banaanta inuu soo galo. Mideeda kalo, Ugbaad waxaan u maleeyaa hor dabcan ayada keliya ma ahane, fanaaniintoo dhan, weliba gabdhaha khaasatan iyo raggabo, inay noqdeen hayaacda camal oo qofkay doonaan ay laabta ka geliyaan, qofkay doonaan ay la kulmaan, qofkay doonaan ay yani waxaa weeye ay maanta ay yani iska soo dhaweeyaan. Laakiinse kuwooda ayaga kulamaanka ah ee weliba aad u malaysid in haddii gabadha ay leedahay nin ay leedahay oo xaaji u joogo, ninka sidoo kale xaajiyad uu leeyahay ay guriga u joogto, inaysan xitaa danaynin, ay leeyihiin furkaan tuuray camal, oo yani qofkay doonaan yani waxaa weye iska soo dhaweysanaya. Waxay ku tusinaysaa marka in dadkii maalmahan dambe ay noqdeen hayaacdo, fanaaniintii o dhan iska noqdeen, oo dadka dad lagu daydo inaysan jirin maanta. Muuqaalka dabcan aad baan ugu dheeraada karaa noqda muuqaalka, bal noloda garee, subscribe noo saar, midka xigo bal intaa kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka halkan nagu sii suga.